Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, amaa bacdu. Waxaan ka hadlaynaa sixirka la yihahdo sixru madfuunka, oo sixirka la xabaalo, oo ama qof mida lala xabaalaya ama dhulba lagu xabaalaya, walciyaadu billah. Kole saxrinta isticmaalo afar calaamo lagu garanayo. Calaamadda koobaad waxaa weeye qofkii cabsi fara badan buu dareemaya. Mar haddaad cabsi fara badan dareemeyso, jirkaada waxaa ku jiro sixirka la xabaalay, ama dhul lagu xabaalo ama qabri ha la geliyo. Marka sixirka la xabaalay ayaa jirkaa ku jiro. Calaamadda labaad, qofkii dulqaadkaa ku yar, mar walba caro adag buu dareemayaa oo uu iska caraysan yahay. Mar haddii caro adag aad dareemeyso oo iska caraysan tahay, jirkaada waxaa ku jiro sixirka la xabaalay. Calaamadda saddexaad, qofkii halmaan adag buu dareemayaa, oo waxbuu meel dhigi ama waxbuu yacnaha rabaa inuu xifdiyo, xasuusta o dhan baa ka dhumayso, halmaankiisa fara badan. Calaamadda afraad waxaa weeye qofkii shahwadiisa ayaa iska qulqulayso, shahwa qulqul buu leeyahay, shahwadiisa ma istaagayso. Marka hadda calaamada aad dareemeyso, waa sixirka la xabaalay oo ama dhulka lagu xabaalay ama qabri laga geliyo qof. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.